Xiisadda u dhaxaysa Hindiya iyo Bakistan ayaa cirka isku sii sharartay kadib weerarkii Talaadadii toddobaadkii hore ay kooxo hubaysan ku qaadeen deegaanka Pahalgam oo ka tirsan gobolka Kashmiir ee dhinaca Hindiya ay maamusho. Ma jirto koox sheegatay mas-uuliyadda weerarka, balse New Delhi ayaa Islaamabad ku eedeysay inay ka dambeyso. Bakistan ayaa diiday inay wax doora ku leedahay weerarka, iyadoo ku baaqday baaritaan dhexdhexaada oo lagu sameeyo weerarka, oo ah kii ugu dhimashada badnaa ee ka dhaca gobolka ay Muslimiinta ku badan yihiin tan iyo sanadkii 2000. Hindiya ayaa si dhaqsale u qaaday tallaabooyin ka dhana Bakistan, walow cid walba ay la noqotay Hindiya mid sugaysay xab ay ku soo celiso colaadda Bakistan, sabab la xiriirta sida dhaqsada ah Hindiya aysan u sugin wax hubina. Marka ay si dhaqsale ugu dhawaaqday Hindiya tallaabooyin diblomaasiyadeed xiriirka Islaamabad hoos loogu dhigayo, taasoo u dheer tahay in sidoo kale ay Hindiya ay qaaday tallaabooyin wax weyn u dhimaya xiriirka labada dal, kadib markii Hindiya ay ku dhawaaqday inay joojisay heshiiskii muhiimka ahaa ee wadaagga biyaha ee labada dal. Xiritaanka xadka ugu weyn ee xuduudda dhuleed ee labada dal ee dariska ah ayaa sidoo kale ka mid ahayd tallaabooyinkii Hindiya ku dhawaaqday dhimista tirada diblomaasiyiinta, iyadoo sidoo kalena Hindiya ay laashay fiisooyinkii ay Hindiya ku joogeen muwaadiniinta Bakistan, oo ay dheer tahay in sidoo kale madaxii ama u qaybsanihii dhinaca milatariga ee safaaradda Bakistan ay ku lahayd New Delhi in isagana laga cayriyay gudaha Hindiya. Inkastoo Hindiya ay dhowr jeer ku hanjabtay inay jarayso sahayda biyaha ee Bakistan iyadoo lasii marayo webiga Indus, kaasoo bixiya ku dhowaa 80% baahiyaha biyo ee beeraha dalka Bakistan, Bakistan waxay ku nuxnuucsatay in tallaabooyinkaas loo qaadan doono ku dhawaaqis dagaal, sababtoo ah joojinta ay ku dhawaaqday Hindiya ee biyaha waxay saameyn xun ku yeelan doontaa dhaqaalaha Bakistan, taasoo dhalisay in milatariga Bakistan ay ku dhawaaqaan kusii socoshada joojinta biyaha inay ka dhalanayso jawaab adag oo la bixiyo. Tallaabooyinka Hindiya waxaa looga jawaabay go-aan laga soo saaray shir naadir oo yeesheen guddiga amniga qaranka ee Bakistan, oo lagu go'aamiyey ceyrinta diblomaasiyiinta Hindiya, joojinta fiisaha muwaadiniinta Hindiya ay ku joogaan gudaha Bakistan, xiritaanka xuduudda dhul iyo hawaba, iyo joojinta wadaagga ganacsi ee Bakistan ay la wadaagaysay Hindiya. Wax walbase waxay hadda ka gudbeen warqado laysku qoro iyo go'aamo labada dhinac ka soo baxa, waxaana la arkay milatariga labada dal oo lagu daabulayo xadka ay wadaagaan, gaar ahaana gobolka Kashmiir, halkaas oo labada dalba ay geeyeen hubkooda ay ku jiraan taangiyada iyo gaadiidka gaashaaman. Tan iyo toddobaadkii hore, kadib markii xiisadan ay labada dal ka dhex qaraxday, waxaa dhacay isdhaafsiga rasaas dhex martay ciidanka xuduudda labada dal, iyadoo Hindiya ay ilaa iyo saddex mar ku eedeysay ciidamada Bakistan inay rasaas ku fureen ciidanka xuduudda Hindiya, iyaguna rasaas ku jawaabay. Markastoo ay dib usoo cusboonaato xiisada u dhexaysa labada dal ee dariska ah ee cadaawadda dheer ay ka dhexayso, su-aasha soo baxda waa keebaa xoog badan, Hindiya ama Bakistan? Haddaba isbarbardhigga awoodda labada dal iyadoo la tixgelinayo tirooyinka kusoo baxa daraasado kala duwan, xog aruurin iyo warbixino kasoo baxay hay-adaha caalamiga ee takhaquska u leh arrimaha milatariga ee awoodaha dalalka ayaa inta badan ah waxaa keliya laga soo bandhigo awoodda labada dal, maadaama midkoodna uusan weligii shaacin awoodihiisa milatari. Hindiya ayaa ah dalka afraad ugu awooda badan caalamka dhinaca milatariga, halka Bakistan ay ku jirto kaalinta 12aad marka loo eego 145ta wadan ee ugu sarreeya milatariga. Qiimeyntaas ee dhinaca awoodda milatariga ayaa lagu soo saaray warbixin ay baahisay shabakada Global Fire Power sanadkan aan ku guda jirnay 2025. Ciidanka Hindiya waxaa lagu qiyaasaa 1.2 ilaa 1.4 milyan oo shaqaale firfircoona, halka ciidanka Bakistan ay leeyihiin in ka badan 650,000 oo shaqaale firfircoona. Marka loo eego awoodaha milatari, Hindiya waxaa lagu qiyaasaa inay haysato ku dhowaad 2230 diyaaradood oo milatari ay ku jiraan 513 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah, halka Bakistan ay haysato in ka badan 1430 diyaaradood oo kuwa milatariga ah ay ku jiraan 387 diyaaradood oo kuwa dagaalka. Dhinaca ciidamada badda waxaa lagu qiyaasaa in Hindiya haysato 295 markab oo kuwa badda ah ay ku jiraan laba markab oo qaada diyaaradaha dagaalka, 11 markab oo kuwa wax burburiya ee gantaaladu ay ku xiran yihiin, 15 markab oo nooca gujiska oo qaarkood lagu sheego inay qaadaan madaxyada nucleerka ee qarxa, iyo 12 markab oo ay adeegsadaan milatariga Hindiya. Taa beddelkeeda, Bakistan waxay leedahay 114 markab oo ciidamada badda ah oo ay ku jiraan sagaal markab iyo sideed maraakiibta quusa ee qaada nucleerka, balse Bakistan male maraakiibta xambaara diyaaradaha ee daabulo, walow ay jiraan heshiisyo lagu dhisay maraakiibta dagaalo ay hadda Bakistan kula jirto Shiinaha iyo Turkiga. Hindiya sidoo kale waxay haysataa in ka badan 4600 oo taangiya ah iyo 3100 gawaarida gaashaamana, marka la barbardhigo ciidamada Bakistan ay haysta ku dhowaad 3750 taangi iyo in ka badan 1600 oo gawaarida gaashaamana.
Marka loo eego tirada madaxyada nukliyeerka ay haystaan labada wadan, tirooyinka ayaa aada isugu dhow, waxaana la aaminsan yahay inay dalalkan haystaan 160 madaxyada nukliyeerka ee qarxa mid kastoo ka mid a. Dhinaca oo farqiga weyn ka jiro waa maalgelinta difaaca ee labada dal. Hindiya ayaa difaaceeda ku maalgelisa 75 bilyan oo dollar, halka Bakistan ay ku maalgeliso nidaamkeeda militari iyo difaac 11 bilyan oo dollar. Laakiin qiimeyntan waxa ay kaaga baahan tahay inaad ku dartid tirada bulsho iyo baaxadda labadan dal u dhexaysa oo ah mid farqi weyn uu u dhexeeyo. Tanna waa sababta Bakistan ka dhigaysa dal awood weyn leh marka loo eego Hindiya iyo masaafooyinka awoodahooda militari isku jiraan ee isku dhow, maadaama Hindiya ay leedahay dadka ugu badan iyo dhul aada uga weyn dhulka Bakistan. Waxaa kale looga baahan yahay xiisadan inaad ka ogaatid ayaa ah dalalka xulafada la ah labada dal ee taageeri kara haddii ay dagaalamaan. Hindiya iyo Pakistan waa laba dal oo iskaashi ganacsi iyo diblomaasiyadeed la leh quwadaha caalamiga ee iska soo horjeeda. Hindiya ayaa taageero ka heli karta Ruushka, Maraykanka, dalalka reer galbeedka iyo Israel oo dhammaantood heshiisyo ay kula jirto Hindiya. Wuxuu Maraykanku kula jiraa Hindiya heshiis difaac oo loo aqoonsaday Hindiya lamaano muhiim ah oo aan ahayn NATO, halka Israel ay iskaashi ballaaran iyo heshiisyo difaac ay kula jirto Hindiya. Ruushka ayaa sidoo kale u arkay Hindiya lamaano muhiim ah oo ay wadaagaan iskaashi dhaqaale iyo xiriir diblomaasiyadeed, waxayna Hindiya suuqyada caalamka u geysaa gaaska Ruushka oo ka mid ah waxyaabaha dhaqaalaha Ruushka uu ku taagan yahay. Bakistan waxay dhankeeda xiriir adag la leedahay Shiinaha. Waxaa kaloo iskaashi difaac iyo xiriir qoto dheer ay wadaagaan Turkiga oo mar horeba bilaabay in duulimaadyo militari oo la aaminsan yahay agga militari inay wadaan inuu u diro Bakistan, kuwaas oo la arkay 48 saac ee u dambeysay. Waxaa kaloo muujisay inay dhinac taagan tahay Bakistan Iiraan oo heshiis ganacsi la wadaagtay Hindiya, balse Tehraan ayaa New Delhi ku eedeysay inay ka badbadinayso oo looga baahan yahay inay u dhaqanto si mas'uuliyad leh. Dalalka Carabta oo Sacuudiga ugu horreeya ayaa wax walba ku bixin doona taageerada Bakistan. Waxaa xiga ay tahay inaan ka ogaano xiisadan ayaa suurtagal ma tahay in dagaal gacanka hadala oo ka dhex qarxo Bakistan iyo Hindiya? Xiisadda labada dal waxay dhalisay walaac caalami oo laga qabo in dhibaatadu ay isku beddesho dagaal nuclear ah, iyadoo labada Hindiya iyo Pakistan bay haystaan hub nuclear ah ay kor u qaadayso cabsida laga qabo xiisadan markastoo faraha ay kasii baxdo inay saameyn xun ku yeelanayso gobolka Koonfurta Aasiya iyo guud ahaanba caalamka. Marka loo eego fikradaha la xiriira inuu dagaal ka dhex qarxi karo ama dagaalka noqon karo mid gacan ka hadala, waxaan aaminsanahay in korarka militari uusan horseedi karin dagaal buuxo oo u dhexeeya labadan wadan, sababtoo ah markastoo la arkay in xiisadu ay isku rogayso dagaal toosa, dhinacyada caalamiga sida Maraykanka iyo Ruushka iyo Shiinuhuba waxay si degdega usoo fargelin doonaan si ay u joojin lahaayeen dagaalkan. Shiinaha oo xiriir istaraatiijiyad la leh Bakistan iyo Ruushka oo xiriir adag la leh Hindiya ayaa u muuqda inay kaalin mugle ka qaadanayaan siday uga hortegi lahaayeen in xiisadu ay sii kororto. Danta Shiinaha ee Bakistan, gaar ahaana mashaariicda waaweyn ee maalgashiga sida wadada dhaqaalaha ee Shiinaha iyo Pakistan, waxay ku khasbi kartaa Beijing inay soo fargeliso haddii dagaal toos uu dhaco. Ruushka sidoo kale kama hari doono dhacdooyinkan marka loo eego xiriirka dhow uu la leeyahay Hindiya. Dunidu dhanna waxay og tahay dagaal ka dhex qarxa labadan dal inuusan midkoodna ku guulaysanayn, balse dhibaatadu waxay kasoo gudbi doontaa xuduudahooda oo dunidao dhan ayaa dareemi karta. Marka ay bannaanka usoo saaraan madaxyada nuclearkana waa marka dunida oo dhan ay la kulmi karto iska horimaad culus iyo saameyn aysan horey u arag. Waxaa xiga ee aada uga baahan tahay xiisadan ayaa ah in haddii ay xiisadan faraha ka baxdo, ilaa intee bay ku guuleysan karaan dalalka caalamka inay dhexdhexaadiyaan oo ay farageliyeen xiisadaas? Inkastoo cirka iskusii shareeraysa xiisadda udhexaysa Hindiya iyo Pakistan, haddana waxaa jira rajaa in quwadaha caalamiga ay soo faragelin doonaan xaaladda si loo dejiyo. Maraykanka oo xiriir istaraatiiji ah la leh Hindiya ayaa laga yaabaa inuu door muhiima ka ciyaaro ka hortaga korarka xiisadda. Islamarkaa Shiinaha iyo Ruushka ayaa laga yaabaa inay iska kaashadaan sidii loo hubin lahaa in aan danahooda gobolka la taaban. Iskaashiga caalamiga ayaa noqon doona lama huraan si loo ilaaliyo xiisadda gobolka in lagu xadido in aysan u gudbin xaalad dagaal. Beesha caalamka ayaa si dhow ula socotay xiisadan udhexaysa Hindiya iyo Pakistan. Xiisadda hadda jirta ayaa gobolka gelinaysa xaalad aad u daran, halka oo haddii ay sii xumaato xaaladani ay horseedi karto musiibo heer gobol iyo mid caalami ah. Waxaana laga yaabaa in xiisadda hadda jirta ay muujiso baahida degdega ee loo qabo ficil diblomaasiyadeed si loo hubiyo in xaaladdu aysan u gudbin mid dagaal, gaar ahaana marka loo eego khatarta isticmaalka hubka nuclearka. Sacuudiga ayaa noqday dalkii ugu horreeyey ee sheega in ay wadaan dadaallo lagu xakameynayo xiisadda u dhexaysa labada dal, xilli markii uu dhacayay weerarka xiisadda dhaliyey uu ku sugnaa ra-iisul wasaaraha Hindiya dalka Sacuudiga, halka Iiraan ay soo bandhigtay dhexdhexaadinteeda xalhelidda xiisadan. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa isaguna ugu baaqay labadan dal inay isxakameeyaan, gaar ahaana tan iyo markii ay galeen saddex dagaal laga soo bilaabo 1947-dii. Waxa ugu dambeeya ee warbixintan ay ku siinaysa ayaa taariikhda muranka labada dal ee la xiriira gobolka Kashmir.
Tanii markii Hindiya la kala qaybiyey lana abuuray Bakistan sanadkii 1947-dii, iyadoo Bakistan sanadkaasi ay ka go'day Hindiya, labada dal ee jaarka ah ee ku hubaysan hubka nuclear waxaa dhex maray laba dagaal oo ka dhacay gobolka Kashmiir oo ay ku badan yihiin Muslimiinta, kaasoo mid walba uu sheeganayo inay si buuxa ay u maamulaan, inkastoo mid walba uu qeyb ka mid ah gobolkan uu maamulo. Gobolkan oo qeyb ka mid oo sidoo kale maamulo Shiinaha ayaa mid ka mid a meelaha ugu badan ay ku sugan yihiin milatariga iska soo horjeeda ee caalamka oo dhan. Waxaana sanadkii 2019-kii baarlamaanka Hindiya ay ilaaleen maqaamka gaarka ee gobolka oo siinayay inuu u dhaqmi karo si madax bannaan. Sidoo kale gobolka waxaa loo qeybiyey laba dhul oo ay maamusho dowladda dhexe ee Hindiya. Wixii markaa ka dambeeyey, dowladda Hindiya ayaa si joogta u ilaalinaysay in xaaladda ammaanka ay noqoto mid ay gacanta ku hayso. Si kastaba ha haatee, dadka dhaleecay ayaa marar badan su-aalo geliyey tallaabooyinka Hindiya inay wax u tarayaan xasiloonida, iyadoo xiisaddu ay weli sii socoto oo markii ugu dambeysay Arbacadii toddobaadka hore dhimashadii ugu badnayd ee ka dhacday gobolkaasi tani wixii ka dambeeyey sanadkii 2000. Dagaalada ay labadan dal galeen ee isla gobolkaasi la xiriiray ayaa soo bilowday sanadkii 1947-dii, kadib markii Hindiya iyo Pakistan ay xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska sanadkii 1947-dii. Madaxda hore ee dowladaha amiirada ayaa la siiyey xaquuq ay ku doortaan gobolka ay doorbidayaan ama dalka ay doorbidayaan ay ku biiraan, waa gobolka Kashmiir. Hogaamiyihii gobolka Kashmiir Hari Singh wuxuu ahaa taliyihii Hinduuga ee ka tirsanaa gobolka Muslimiinta u badan tahay ee isku xira labada dal, isagoo la siiyey awood uu gobolkan ugu biirin karay labada dal, balse taasi kuma uusan dhicin oo ma uusan gaarin go'aan. Wuxuuna Bakistan la saxiixday heshiis joojin kumeel gaara si loo ilaaliyo adeegyada gaadiidka iyo arrimaha kale ee maamul ee gobolka Kashmiir. Ciidamada Hindiya waxay qabsadeen saddex meelood laba meelood, halka Bakistan ay qabsatay qeybta waqooyi ee hartay ee gobolka Kashmiir. Intii lagu jiray sanadkii 1950-kii, Shiinaha waxa uu qabsaday qeybta bari ee gobolka oo loo yaqaanay Aksai Chin. Bakistan ayaa dalbanaysa in afti loo qaado si loo go'aamiyo maqaamka Kashmiir, halka New Delhi ay ku doodeyso in ay ka qaybgalka Kashmiiriinta ee doorashooyinka dalka Hindiya, haato heer dowladeed ama baarlamaanka qaranka, ay tahay xaqiijinta ku biiritaanka Kashmiir ee Hindiya, sababtoo ah haddii la yiraahdo waxaa loo codaynaya gobolkan inuu madax banaani ka helo labada dal midkood ama uu dhinaca uu ku biro oo afti la qaado, Bakistan ayaa ah cidda kalsoonida qabta oo waxay ku xisaabtamaysaa codadka Muslimiinta gobolkaasi inay noqon karaan mid ay ugu soo biiriyaan gobolka Kashmiir dhulka Bakistan. Bakistan waxay dalabkeeda ku salaysay qaraaro badan oo Qaramada Midoobey soo saartay oo ku baaqay in Qaramada Midoobey afti dusha ay kala soconayso laga qaado gobolka Kashmiir, halka Hindiya ay kasoo horjeedo in heshiiska Shimla ee 1972-dii uu labada dal ku waajibinayo inay khilaafka ku xaliyaan wadaxaajood toosa oo laba geesood ah oo cid kale aysan ku jirin. Intaa waxaa dheer, qaar ka mid ah dadka Kashmiirka ayaa waxay raadinayaan ikhtiyaar saddexaad oo aan ahayn inay ku biiraan Hindiya ama Bakistan. Taa beddelkeeda waxay doonayaan inay helaan madax bannaani oo ay ka madax bannaanaan Hindiya ama Bakistan. Haddana xiisadda gobolka Kashmiir ee u dhaxaysa Hindiya iyo Pakistan waa mid hadda maraysa wareeg kale oo halis leh, iyadoo dhinacyaduna la arkayo inay dhaqdhaqaaqay milatari iyo koror weyn oo milatari ay ka sameynayaan xuduudda labada dhinac. Muuqaalada baraha bulshada lagu baahiyey ayaana la arkayaa ciidanka badan iyo hubka gaaraya xadka ay labadan dal wadaagaan. Warbixinteenni ayaa intaasi inoogu eg. Waxaan kaaga tegayaa fikradaada iyo inaad sidoo kale la wadaagteed warbixintan saaxiibada si ay macluumaad dheeraad oga helaan xiisadda isa soo taraysa ee labada dal ee ku hubaysa nucleerka, waa Bakistan iyo Hindiye.